Maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe Cumar Binu Khadaab ee magaalada Boorama ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkii soo dhammaaday ku qabtay xarunta dugsigaasi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Barbilowgii munaasabadda ayaa waxaa hadalka qaatay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Cumar Binu Khadaab ee magaalada Boorama, waxauna waalidiinta kula dardaarmay inay kala qayb qaataan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ardayda.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey inaan subaxda saaka iskugu nimaadno munaasibadan aanu u qabanayno ardaydii ugu sarraysay sanad dugsiyeedkii hore tegey, aynanu ku dhiiri gelinayno wixii qalinkoogu u gooyey. Qodobka koowaad waa ardayda, qodobka labaadna waa waalidiinta. Ardaydu way dadaaleen, laakiin dadaalkii iminka saddex qaybood buu noqdo. Haddii saddexda layska kaashan waayo, saddex lambaroo laysku daray, haddii lambar meesha uu ka baxo, dee lambarkaasi waa ka maqnaanu. Macallimiintii way dadaalayaan, dadaalkoogii hadday ardaydu raacin waayaan dadaal oo kii ardayguna meesha ka baxo, kii macallinku qaban maayo. Kii ardayga haddii kii waalidku raaci waayana, labadii kale wax noqon maayo. Waa dadaalkii macallinka oo lagu daray dadaalkii ardayga oo lagu sii daray dadaalkii waalidka ayaa waxaa ka dhalanaya mudho wanaagsan. Mudhahaas aynu goosanaynaa. Haddii mudhaha aynu goosanayno, saddexda dadaal mid ka midii uu dhinaca ka baxo, mid kaloo isna bannaanka jiro oo weliba hadda awood batay baa soo galaya. Taana aynu ogsoonaano. Ardaydu way dadaaleen. Inta dadaashay ee halkan fadhida iyo inta kale soo dadaashay galaasyadoodii ka soo gudubtayba kolley way dadaaleen. Dadaalkii horeed hayseen ha oranina guul baad ku soo gaadheen, waa loo sii baahan yahay, waa sii dadaalaysaan adoo Ilaahay la tala saaranaya. Waalidkana mid baan leeho, ilmuhu hadduu kaalmaha hore soo geli waaye, adiga laftaada abaalmarin buu kugu leeyahay. Oo ardayda aad dhashay hadday saddex iskuulka kuu dhiganayaan, saddexda laftoodu way kala derajo sarreeyaan, hadday isku galaas haayeen iyo hadday kala galaas haayeenba, inaad iyaga laftooda ku abaalmariso derajada ay keeneen, oonad odhan kaalintii koowaad iyo waxay soo galeen, kaalintii labaad bay soo geli waayeen iyo tii saddexaad, aanad odhanoo tidhaahdo balkeena maxaad haysaan, intay hayaan waa inay gooyeen. Adigu haddaad intaa in ugu sii darto way sii siyaadi. Jaranjaraynu ka soo tallaabsanno, jaranjaraanu soo tallaabsannay ardayda, mid kalena weli wayna hor taagan tahay. Taana waxaa loo baahan yahay inaan dadaalkeenna kala sii soconno. Kolley dhammaan waan u hambalyaynayaa intan derajada fiican keentay ee galaas walba saddexda arday saddexda lambar ee u horreeya aynu ka soo qaadnay, iyo inta kale soo baastay sanad dugsiyeedkii ee iyaguna galaasyadoodii intoy ka soo gudbeen galaaskii kale loo baahnaa yimiday. Intaba waxaanu leenahay hambalyo, mabruuq. Dadaalkaana dhammaanteen aynu isla sii qabsanno.
Geestooda qaar ka mid a ardayda iyo waalidiinta munaasabadda ku sugnaa oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxa ay tilmaameen.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cali Xuseen. Mar koowaad waxaa mahad iskale Ilaaha isugu keenay madasha qiimaha iyo qaayahaba leh. Mar labaad waxaa mahad iskale macallimiin waalidiinteena nagu soo barbaariyay sida qiimaha iyo sharafta leh ee haddana haatanna na barbaariya. Saddexaad waxaa mahad iskale macallimiinteena sida wanaagsan wax inoo bara ee noo dadaala ee sida wanaagsanna wax nooga fiiriya. Anuu wax kalena uma istaagin ee ardaydan waxaan kaga hadli lahaa, dee kaalmo waan galnay, laakiinse maxay hadeenay dee halkaa inaan ku joojino maaha dadaalkeena, waa inaan halkaa ka sii wadno insha Allah. Waa inaan dadaalo oo dadaalkeenu dee dadaalku inaan yareyn weeyaan.
Maanta alxamdulilah, mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda intay soo leekisay oo iga dhigay qof aan wax ka dhibnaan karin, iyo macallimiintayda iga dhigay qof toosan oo kala garanaya dariiqa saxda iyo dariiqa qaladka. Waayo waalidku waxa uu buuxiyaa caloosha, macallinkuna wuxuu buuxiyaa maskaxda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin dadaalka intaa leeg ay ku bixiseen. Noqon maayo tii tacab khasaarisay, noqon maayo tii tacab khasaarisay ee waan ii abaalgudi doonaa si aad u aragteen dadaalka midhihiisa.
Maamul, macallin iyo waalid wada socda, intaasaanu hayn. Dabeedna maxaa dhici jirtay? Waxaa la yidhaha accountability, isla xisaabtan. Ardayga markuu guriga yimaado ayaa la xisaabtami jiray: maxaa lagu soo dhigay, maxaa soo dhigatay? Halkaa waxaa ka soo bixi jiray Kaan aad u gaabinaya. Maxaa kaloo baahan? Dadaal. Maas dhiganaa? Maya. Waalid ka waalid ahaan waxaan arday ku dhiirigelinayaa waalidiinta ila midka aniga ya inay iyaguna sidaas sameeyaan.
Badanay soo jeeda iyo waalidiinta sharafta leh meesha timiday. Horta ardayda, maasha Allah, hooyada horta waa taabada ugu horeysa guriga ee ilmaha taabagelinaysa marka ugu horeysa, hadday dariiska xidhan yihiin, hadday yihiin ambabaxa, horta waalidka ugu horeeya waa hooyada. Hooyooyinka iminka waxaad moodaysaa aabbayaasha inay gacmihii ka yara gaabiyeen, xag siduu sheegay xagga tabaabishka ciyaalka dhigashada hadday noqoto, maxay ahayd, daba socodka. Daba socodka badiyo hooyadu waxay u daba socotaay mar walba ay u daba taagan tahay ilmahaasi inuu beritoole taabagalo. Midda kale, mobilkan sheegayaa, mobilka hooyada markay sidaa guriga u gasho, ka aabaha badiyo ma taabtaan oo ciyaalka aabahood way ka yara ilaaliyaan. Xagga hooyooyinkan sheegayaa, moobeelka way u yara dhiibaan ciyaalka oo dee intay ay hawl qabanaya ama hooya sii jooga ciyaalka guriga hoo, moobeelka way kaga tagaan. Waxyaa miidiyaha waxyaalo badan baa kasoo galaya meesha ay ciyaalku daawadaan oo dee ka badaaleen. Haddana mar kastaba haddaan ilmihii ciyaalkii culayska iska saarno, meesha waxaa imanaya dadaal fara badan, hooyadii iyo aabbihii istaageersadaan, macalimiinta kala haata waxba noqon karto. Macalinka duruuska wuu soo siinayaa, wuu soo tarbiyaddii halkiisii intiisii wuu soo siinayaa, laakiin tarbiyadda ugu badan ee guriga ayay ka soo baxdaa.
Waxaa geestooda hadalka iskaga kala dambeeyey madaxa arrimaha ardayda ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo guddoomiyaha shirkadda Hema Books ee magaalada Boorama, waxayna ardayda kula dardaarmeen.
Marka ku faraxsanahay inaan maanta horta kasoo qayb galno annagoo ah Hema Books inaan xafladda abaalmarinta ee ardayda soo gudubtay, iyagana waan u hambalyaynaynaa runtii, waananu ducaynaynaa insha Allahu yaryarkaas inuu Ilaahay kaalin geliyo oo mustaqbal wanaagsan oo nolosha insha Allahu Ilaahay gaadhsiiyo. Hema Books ahaan runtii dee shaqada aynu hayno waad ogtihiin, waa agabkii waxbarashada ee ilmaha. Maanaan hayn annagu waktigan aanu waxbarashada ku jirnay, macallimiintuna kolley way garanayaan iyaguna waqtigii ay ku jireen. Maanta laakiin meel walba waxaa laga helayaa textbookgii uu ardaygu u baahnaa sanadkii, maadaama sanad dugsiyeedku bilow yahayna in la qaato ay ku fiicnayd. Sidoo kale wuxuu ardaygu helayaa qalinkii wax ku qoraya, buuggii, sidoo kale wuxuu helayaa buugaagtii kale ee ardayga kabayey. Waalidiinta waxaan odhan lahaa runtii maanta jaanis baynu haysanaa. Marka ardaygu iskuulka uu galayo waxaa muhiima in loo dhammaystiro wixii agab ahaa ee uu wax ku baranayay, ciddii awoodi karta. Waxbarashadeenu inta badan bajad ma leh, lacag dhaqaale uma samayno, meel uma dhigno, laakiin leyrhka iyo biyaha iyo guriga kiradiisa waa lagu xisaabtamaa. Marka in buugga iyadana lagu xisaabtamo, maadaama waxaynu soo saaraynaa qof tahay mustaqbalkiisii ka shaqaynayno, aad bay u wanaagsan tahay. Buugaagtaas in la qaatahay waa muhiim. Marka ardayguna uu u baahan yahay inta uu dugsiga dhiganayo inuu textbook sito oo uu kalaaskii la soo dhex fadhiisto oo uu muraajacaysto oo xaafaddii uu la yimaado oo waalidkii u akhriyo oo ciddii loo qabtay u akhrido, aad bay muhiim u tahay. Marka waalidka waxaan ku boorin lahaa oon ka codsan lahaa inay textbookga u iibiyaan. Sanadkoo dhan ardayga waxaa ku filan $17. Waxaa laga yaaba waxyaalo kale inay nagaga baxdo. Marka arday walba ha loo qaado si uu uga faa'iidaysto buuggaas. Taasi waa ta waalidiinta. Runtii iskuulka Cumar bin Khataab uu ka duwan yahay iskuullada kale, wada shaqayn gaaraan leenahay. Waa iskuulladii ugu horreeyay intay buugta soo qaadeen halkan ku dhex iibin jiray, qaarkood iyagoo ay daberi jireen ay ka bixin jireen. Annaga lafteennu contribution fiican aanu ku leenahay dugsiga. Waanu mahad celinayaa maamulka.
Horta ujeeddada maanta aan u nimid ama conceptigaan isku maanta u joognaa waa mahadnaq. Iyaanu mahadnaqaynaa, waxaynu mahadnaqaynaa u hambalyaynaynaa ardayda sana dugsiyeedkii aynu soo dhaafnay 2023 iyo 2024-ka ku jirno, iyagu soo galay kaalmihii hore ee wixii loo dhigay ku guulaystay ee ku gacanadka. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa, marka maanta la tartamayo guriga dhexdiisa competition baa ka jiro, waayo waxa weeye mar alle marka nimanka gaalada ee reer galbeedka ayaa odhan jiray dadka islaamku gabdhaha waxma baraan, laakiin maanta waxaan tusaynaa in gabdhaheennii iyagoo asturan aanu wax barno. Marka waxaan leeyahay maanta waxaan halkan imika ka xusayaa 21 arday ayuu maamulku ii sheegay. 21-kii waxaa kaalinta koowaad galay, 21-kii 11 gabdhay noqdeen. Ha loo sabciyo.
10na waxay noqdeen inamadii, iyagana ha loo sabciyo. Halkaa waxaad arkaysaa inay gabdhihii kaalinta koowaad gool ku qaadeen sidii koobka jambiyonka. Marka waxaan leeyahay gabdhuhu dadaal muujiyeen, way ku mahadsan yihiin. Marka waxaa la yidhi goor gaaban hadkeed gaabane. Maanta waxaan ku jirnaa waa hambalyo iyo inaan ardayda wax siino. Xilliyo dambe oon annagu daabulka kala hadalna ardayda way jiraan oo iskuullada marno oo macallimiinta Macal Cumar bin Khataab aan idhaahno noo soo saara, halkale nagu soo saaro, maamulka codsano oo macal culimada magaaladan soo kaxeeya oo xafiisaana soo kaxeeya. Qaybtan la idhaahdo wanaag farista, xumaan reebista ayaan u keenaa iskuullada, iyaguna si ay uga waciyeen ardayda waaweyn ee iskuulka. Marka waxa weeyaan kuwa guulaystayna waan hambalyaynayaa, kuwa aan guulaysanna sanadka dambe ayay guulaysan doonaan. Waalidkana waxaan leeyahay kii aan guulaysan ha canaaninin, intan qaadatayna sanadka dambe dee inaad xajisataan. Haddaad xajisan weydaan dee rag kalea joogiyo gabdho kale oo sanadkan hadduu Ilaahay jaanis siiyey jaaniska sanadkan 2024 iyo 25, dee rag kalea meesha faraska saaran.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino kala duwan maamulka dugsiyada Cumar bin Khadaab ay guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii soo dhammaaday.